Labada qof waa inay dantooda gartaan. Raggu waa inay gartaan inay mas-uul yihiin. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ninka waxaa laga rabaa reerkiisa inuu maamulo. Ninka waxaa laga rabaa reerkiisa inuu biisho. Reerkiisa waxaa laga rabaa xaaskiisa, asagaa mas-uul ka ah adduunyada, aakharana waa la weydiinay inuu mas-uuliyaddii loogu talagala uu ka soo baxo, ximaayo u noqdo, ilaalin u noqdo, waardiyo u noqdo, diinteeda waardiyeeyo, akhlaaqdeeda waardiyeeyo, awlaaddeeda waardiyeeyo, amnigeeda waardiyeeyo, xuquuqday ku leedahaydna uu siiyo, xuquuqdii gogosha, xuquuqdii sheekada, xuquuqdii bannaanka, xuquuqdii guriga, xuquuqdii qaraabada, xuquuqdii waxbarashada, xuquuqdii xajka, xuquuqdii cumrada, xuquuqdii inay ayadu aabba ka dhigato ah, in ayadu aabba ka dhigato. Aabba kale ma lehe, aabbaheed bay ka soo tagto, aday ku soo raacda gabadhu, ayadoo indhaheedu shan yihiin, maalintuna ay dharaaca tahay, ayay kula soo lugaysay oo tiri: "Adigaan ku rabaa, oo adigaan aabbahay kaa doortay, oo adigaan walaalkii kaa doortay, oo adigaan abtigay kaa doortay, oo adigaan in adeerka kaa doortay. Ada aabba ii ah, adiga adeer ii ah, adiga abti ii ah, adiga wax walba ii ah." Faham arrintaas. Way ku wallacdaa, calyadaa ka daadata, caadaa ku dhacda, xaamilay noqotaa. Ilaali gabadha, ilaali gabadha oo xaqeeda sii, wakti sii, ha ka wareegina, wakti sii, soo tuko, imow, caawi guriga, guriga caawi, la caawi, la caawi. Jaariyad ma joogto oo gabadh shaqaalea ma joogto. Caawi reerka, caawi ilmahaaga, wax ka caawi ilmahaaga, wax ka ogow jiifkooda, wax ka ogow oo nabadgelyada wax ka ogow. Waa qodob muhiima.